Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, waxaan ku guda jirnay muuqaaladii aan kaga hadlaynay bisha Ramadaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka koowaad ee soomka buriya ayaan tilmaamaynaa. Walaalayaal, waxaa jira arrimo badan oo soomka buriya. Biidni illaahi tacaala waxaan u tilmaami doonaa qodob qodob. Maantana waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad ee buriya soomka. Waxa weeye qodobkaasi waa cunid iyo cabid uu qofku u cuno una cabo si olakaca ama kasa uu cabo. Hadduu qofku cuno oo uu u cabo si kasa, soomkiisii wuu buraya. Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka uu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, huma atimu asiyaama ila alleyl. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cuna oo caba ilaa laga baryaayo, waaga uu ka baryaayo. Marka waagu baryo kadib ayaa wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala dhamaystira soomkii ilaa laga gaadhayo habeenkii oo uu habeenkii uu soo galayo. Marka soomka dhamaystirkiisu waxa weeye waa in laga dheeraado cunno iyo cabid laga dheeraado. Haddii qofku uu cuno oo uu cabo si aan kasoo hayn oo hilmaam ama ilow uu cuno u cabaayey, taa isaga ahi soomka kama burinayso. Waa tii uuna Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: qofkii u cune u caba si ilowa nisyaana u caba, waxa weeye soomkiisu ma buraayo. Fa inamaa atcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana waraabiyey. Marka qofku haddii uu cuno isagoon is ogeyn oo uu is ilaawo, gaar ahaan sida waxay dhacdaa marka bishu ay bilaabato oo maalmaha hore, waxaa laga yaabaa qofkii naftii ay la qabsatay inay wax cunto oo cabto ay la qabsatay, inay is ilowdo oo ay wax cabto ama ay wax cunto isagoon qofkiis ogeyn. Marka taa iyada ahi soomka ma burinayso, walaalayaal. Laakiin waxaa mudan in la isku baraarujiyo. Haddii aad aragta adigu qof ama cunaaya ama cabaaya bishii Ramadaan oo is-ilowsan, haddaad aragto, ma xasuusinaysaa mise waad iska aamusaysaa, ilan Ilaahay baa quudinayo, maaragtay, waraabinaye? Maya, kama aamusaysid ee waa inaad ku baraarujiso oo aad u sheegto. Isaga wuu ilaaway, waxaana loogu cudurdaaray ilow, laakiin adigu waxaad aragtaa cabid iyo cunid la samaynaya bil Ramadaan dhexdeed oo maalin Ramadaanna la samaynayo, inaad sheegto oo baraarujisaana waa arrin adiga lagaa doonayo weeye, waana mas-uuliyad ku saaran. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan maanta ku joojinaynaa. Berrina biidni illahi tacaala waxaan ka hadli doonaa qodobka labaad ee bisha Ramadaan buriya. Bliis, fadlan la soco insha Allahu tacaala, siina sheergare, lana wadaag walaalahaaga kale. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.